Waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahay. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen, qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo.